الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo bilaabmaya in shaa Allahu tacaala kitaabkan magaciisa la yidhaahdo Almuqadimaat Asanuusiya. Wax yar marka bal tarjamada sheekha si aan ugu baraarugno ayaan wax yar ka taabanaynaa. Waa tarjama mukhtasara lilimaam Asanusi, waa safxada 11-ka kitaabka aad haysataan. Sheekha in yaroo gaaban oo tacriifkiisa ah buu sheekhu ina barayaay. Wuxuu yidhi: huwa Maxamed, magaciisa Maxamed la yidhaah, ibnu Abi Yacquub, oo kunyadiisii Abu Yacquubkaasina waa aabbihii kunyadiisa, isaga Abu Cabdillaahi Sanusi baa la yidhaah. Maxamed ibnu Abi Yacquub, Abi Yacquubkaasaa magaciisa Yuusuf ibnu Cumar ibnu Shucayb weeye. Abu Cabdillaahi Sanusiy waa kan sheekheenna Abu Cabdillaahi kunyadiisa ah. Asanusiyil Asli buu yidhi, asalkiisu Sanuus ree qabiilkaa weeye. Atalmusaaniyulmawlidi, meeshaasuu ku dhashay. Almaalikiyulmadhabi, alashcariyulmuctaqad, ashariif alxasani nasaban, waa shariif xasani ah xagga nasabka min jihati alummi. Wasanusiyu nisbatun ilaa qabiilati Banu Sanuus, reerkaasaa loo nisbaynayaa. Bilmaqrib tuwufiya can 63 sana, 63 jir buu ku dhintay, fii sanati 895, waqtigaasuu dhintay. Kaana mawliduhu bitalmusaan, meeshaasuu ku dhashay, fi ljazaa'ir. Sanafa fii cilmi usuuli diin almusanafaat alkathiira, tasniifaat fara badan buu alifay buu yidhi, xaysu inahu qad khasa hada alcilma bilxadi alawfari min kitaabaatihi. Cilmigan caqiidadu weliba qeyb weyn ku gaar yeelay musanafaaddiisa. Fasanafa fiihi almutuuna alqasiirata wa shuruuxa almukhtasarata waalmutawala, matniyaal gaaggaaban iyo shuruux gaaggaaban iyo kuwo dhaadheerba wuu alifay buu yidhi. Watawajaha bimu'alafaatihi ilaa jamiici almustawayaat, kutubtuu qoray mustawo kasta wuu ku jiheeyey. Waxalla fiiha acqada shubuhaat, shubhooyinka kuwii ugu sii xidhxidhnaabuu ku xaliyay, wa ascabaha, kuwii ugu adadkaa. Waqad nuqilat canhu kelimatun cadiima, waxaa laga soo naqliyey kelmad weyn fii bayaani ahmiyati cilmi usuuli ddiini watawxiid, kelmad cilmigan usuuludiinka iyo towxiidka ahmiyadda uu leeyahay caddayntiisa weyn baa sheekha laga soo naqliyey. Naqalahaa canhu tilmiiduhu, waxaa ka soo naqliyey tilmiidkiisii Maxamed ibnu Cumar Almulaaliy Tilmisaani. Waatan kelmadiiye: inahu laysa hama cilmun, meesha cilmi ma jiro, min alculuumi adaahirati, culumta daahirka ka mid ahoo yuurisu lmacrifata billaahi tacaala, Ilaahay in la garto dadka dhaxal siinaya, waalkhashyata minhu, iyo in Ilaahay laga baqo, waalmuraaqaba, iyo in Ilaahay la muraaqabay, ilaa cilma tawxiid, cilmiga cilmu tawxiidka la yidhaahda mooye. Wabihi yaftaxu allaahu lahu, Ilaahay isagu ugu furaya, ay licabdihi fahma saa'iri alculuumi kulliha, culumta oo dhan inta kale dhammaan cilmiga tawxiidka ayuu Ilaahay ugu furayaa. Wa calaa qadri macrifatii bihi, garashada uu Ilaahay garanayo kolba intay la eg tahaybuu yasdaadu khawfuhu, cabsidiisu ay badanaysaa addoonku, min almawlaa tabaaraka wa tacaala, wa qurbuhu minhu, iyo u dhowaashihiisu. Wa min mu'alafaati waxaa ka mida alimaam Asanusiya alcaqiidatu alkubraa wa sharxuhaa, caqiido weyniya sharaxeeda, waalcaqiidatu alwusطaa wasuqraa wasuqra suqraa waalmuqadimaat wa shuruuxun fi lmantiqna way jiraan. Intaa hore waa wada caqiido, kubrada iyo wustada iyo suqrada iyo suqra suqrada iyo muqadimaadka, shuruux mantiqa ku saabsan, wa sharxu bugyati tulaab fi cilmi alistiraab, wa sharxu urjuuzati Ibni Sina fi dimbi, wa sharxi shaatibiyati fi lqiraa'ati sabci, walahu shuruuxun fi lfiqi wa nadmun fi lfaraa'idi, walahu mu'alafaatun fi tasawuf. واختصر كتاب الرعاية للمحاسب، وله اختصار روض الأنف في السيرة النبوية، كتاب روض الأنف كاللي سيرة أنا وصو اختصاري. كان من أكابر العلماء من أكابر الأولياء والعارفين بالله بو كمدها. وقد ذكر رضي الله عنه في شرحه على العقيدة الوسطى شروط الولاية. Wuxuu kitaabkiisa caqiidada wustada uu ku sharxay ku sheegay wilaayadu shuruuda ay leedahay, wahiya arbaca.
Ruuxu kolkuu weli noqonaya afar shardi baa laga rabaayo: an yakuuna caarifan biusuuli iddiin, waa inuu usuuludiinka barto, caqiidada, xataa yufariqa bayna alkhalqi waalkhaaliq, Ilaahay iyo addoommadu si ayna isagaga darsamin, wa bayna annabiyi waalmuddacii, nabi iyo nin sheeganaya nabinimo si ayna isagaga darsamin. Kaasi waa shardiga koowaad, usuuludiinka inuu barto. Athaani an yakuuna caaliman biaxkaami shariicati, waa inuu barto naqlan wa fahman, axkaamta shareecadana naqli iyo fahmiba waa inuu barto, wixii lasoo naqliyey iyo wixii mustanbadaadahee laga fahmayaba. Athaalithu an yakuuna mutakhaliqan bilakhlaaqi almaxmuuda, waa inuu dhaqanka wanaagsan ku dhaqmo, allatii jaaa biha alcaqlu washarcu, uu la yimid caqliga iyo sharcigu. Waraabicu an yulaazimahu alkhawf abadan sarmadan, waa inuu khawf laazimo weligiiba. Walaa yajida lituma'niinati nafsi sabiilan fainahu laa yuxiitu cilman biannahu min fariiqi asacaadati fi lazali aw min fariiqi shaqaawa. Waa inuuna ruuxu isdhiganin weeye, maxaa yeelay inuu dhinaca ahlu jannaha noqonayo inuu dhinaca ahlu naarka noqon war isuma hayee. Qaala tilmiiduhu lmalaali baa wuxuu yidhi: walaa khafaa ana sheekha qad khasahu lbaari subxaanahu bi hadihi shuruudi alarbaca. Sheekhu afartan shardiba wuu lahaa buu yidhi tilmiidkiisii, wazaada calayha ziyaadatan, wuxuu weliba ku sii daray ziyaada laa yumkinu wasfuhaa, aan la sifayn karayn. Wamanaxahu allahu subxaanahu watacaala macaarifa rabbaaniya buu siiyey, waculuuban laduniyatan wa anwaaran ilaahiyatan, xata imtala'at curuuquhu mafaasiluhu min anwaari illaahi almakhzuuna, ilaa xubnihiisii iyo xididadiisiiba ay ka buuxsanaan anwaarta Ilaahay ee khasnadaha Ilaahay ku jirta. Wa kaana min ducaa'ihi radia allaahu canhu, sheekha ducadiisii waxaa ka mid ahaa cinda mowtiha: allaahuma ajcalnaa, ilaahu naga dhig, waxbaabana axibatana cinda almowti naatiqiina bikalimatay shahaadati caalimiina bihaa. Watuwufiya radia allaahu canhu yowma alaxad bacda salaati alcasri athaamin cashar, 18aadkii min jumaada alaakhira min caami 95 bacda 800, halkaasuu ku geeriyooday. Kitaabku marka wuxuu ka kooban yahay matni kooban iyo sharax fiican oo dul saaran ah. Inaynu marka hore matniga iska dulmarno oo deedna sharaxa dib ugu soo noqonnana baan heli karnaa, inaan kolka hore iswada raacinana baan heli karnaa, labaduba si ay noogu fududaadaan. Wuxuu yidhi: bismillaahi araxmaani araxiim buu sheekhu kaga bilaabay. La dhahay israacee kolka hore bismillaahi araxmaani araxiim, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala shaykhu wuxuu yidhi: alimaamu alcaalimu alcalaamatu almuxaqiqu Abu Cabdillaahi Muxamed Assanusiyu Alxasaniyu raximahu allahu tacaala waradiya canhu, aamiin. Alxamdu lilaahi buu yidhi. Alxukmu ihbaatu amrin wa nafyu. Wuxuu yidhi sheekhu basmaladiibuu ku bilaabay kow, salligiibuu ku xijisiiyey laba, xamdigiibuu ku xijisiiyey waa saddex. Deedna kolkaasuu galay maqsuudkii oo muqadimaad sideed muqadimo ah ayuu sheekhu ka hadlayaa. Muqadimada koowaad baa al axkaam uu kaga hadlayaayoo xukun waxa la yidhaahdo iyo xukunka qaybihiisa iyo qayb walba noocyaha ay u kala baxayso ayuu ka hadlayaa. Waa xukunka tacriifkiisii iyo xukunku qaybihii uu lahaa iyo qayb kasta oo xukunka ka mid ihi inta nooc ee ay u kala baxayso. Intaasuu muqadimada koowaad ayay ku saabsan tahay. Laakiin basmaladaa ka horeysa, salligaa ka horeeya, xamdigaa ka horeeya. Intaa kolkuu ka baxo ayuu muqadimaadka gelaya. Deedna intaa bal hadda sharaxooda taabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa basmalada sharaxee. Sala allahu calaa sayidina wa mowlaana Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalam. Alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday. Alwaajibu juuduhu, ee deeqdiisu ay waajibka ahayd. Alwaajibi may wujuuduhu, Ilaahay jiritaankiisa waajiba. Alwaajibi wujuuduhu, almumtanici nadiiruhu, ku isaga lamidihi uuna jirine mamnuuc yahay. Waalmumkini siwaahu wagayruhu, wixii isaga ka soo hadhay uu mumkin ahaa. Alqadiimu aladii laa bidaayata lahu, waa qadiimka aan meel ka soo bilaabmin. Albaaqi aladii laa nihaayata lahu, waa baaqiga meeluu ku dhammaadaa ayna jirin. Alxayu alcaliim, waa ka nool ee haddana wax walba isagu og. Alqaadiru almutakalim, waa ka kare ee hadla. Alfardu asamiicu albasiiru almuriidu shaa'i, Waa samiic, waa basiir, waa muriid, waa kii doono mashiicada iyo waa isku mid iraadadu, waad u tegi doontaaye. Almutasifu bihadihi sifaati alqadiimati ku sifoobay, alatii laa hiya huwa walaa hiya gayruhu kamaa yanbagii likamaalihi. Sifaadda Ilaahay, Ilaahay daatadiisiina ma ahaa, gayrna ma aha. Sifaatullaahi laysat cayna daatin walaa gayran siwaahu danfisaalin weeye, oo caynu daadna ma aha, gayrna ma ahaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mowlaana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi almursali raxmatan lilcaalamiina loo diray liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Wabacdu, fayaquulu wuxuu leeyahay alcabdu alfaqiiru almudaru, addoonkii baahnaa ee ilaa raxmati rabbihi u baahnaa, alqadiir Abu Isxaaq Ibraahim Alandalusi huma Saraqustiyu ibnu Abilxasan Cali, curifa waxaa lagu yaqaanaa bilbanaaniya, casamahu llaahu, Allaha ilaaliya, wawqaahu wajacala aljannata manzilahu wa mathwaahu, Ilaahay mansilkiisa iyo ma'wihiisaba ha ka dhigay hoygiise, maca jumlati awlaadihi wa waalidiihi wa ikhwaanihi waalmuslimiina bimanihi wa karamihi. Lamaa qasurat ilhimam, kolkay himooyinkii gaabteen, wanafarad ay diday, fii haada zamaani mima fiihi tadwiil, wixii dheerar ku jira ay himooyinkii ka dideen, sa'alanii bacdulikhwaani, walaalaha qaar baa i weydiiyey, an akhtasira lahu, inaan usoo gaabiyo, sharxa alcaqiida, caqiidada sharaxeeda, almusamaati lagu magacaabayo bilmuqadimaat, lisayidina wa mowlaana sheekh ilislaami wa misbaaxi lanaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Yuusuf Asanuusiyi Alxasaniy, nafacana Allaahu bihi, aamiin. Kaas sharaxa inaan soo gaabiyo i weydiiyey buu yidhi walaalaha qaarkood, lamaa ra'aanii, kolkuu arkay, ahlan lidaalika, inaan arrintaa u suubado. Wain kuntu lastu yaana ahaan, wain kuntu aan ahaadaba, lastu hunaalika bidaaka, yaana halkaa anigu gaadhsiisnaaninbe eh, laakiin isagaa u arkay inaan halkaa gaadhsiisanahay. Wajamactu waxaan isu geeyey maa yaxsulu bihi, wuxuu ku xasilayo, xallu alfaadi alcaqiida, caqiidada alfaadeeda in lagu furfuro. Wa rubamaa aziidu calaa dalika ziyaadatan mufiidatan min gayrihi, inaan ku daro ziyaado kale oo kutubaha kale aan ka soo qaadayoo aan sharaxan musanifka ku saabsanayn oo tatacallaqu bilmaqaam, litaxsula alfaa'idatu, si ay faa'iidadii u xasishay. Fajaa'a bixamdillaahi calaa wafqi lmuraad, sidii la rabay buu ku yimid buu yidhi. Wastakhartu llaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiistay, an yakuuna, inuu noqdo, min jaamici kalaami liyasula calayhi, si uu isaga ugu fududaada saa'ilka, wa cala almubtadi'iina amhaalii, iyo kuwa mubtadiyaalka ahe aniga oo kalea. Wa asalullaha alkariima, alla waxaan weydiisanaya, an yajcalahu, inuu ka dhigo, khaalisan liwajhihi alkariimi, inahu gafuuru raxiim. Wasamaytuhu, waxaan u bixiyey, bilmawaahib alrabbaaniyati fi sharxi almuqadimaati asanusiyati. Waas'aluhu subxaanahu watacaala, waxaan weydiisanayaa, an yarxamana wayarxama awlaadana wawaalidiina waikhwaanana wamashaaikhana wajamiica almuslimiina bimanihi wa karamihi. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa basmaladii matniga. Qaala wuxuu yidhi waxiidu zamaanihi, wakhtigiisa ninkii keligii ahaa ee macnaha rag oo dhan intuu ka dhex baxay wax lamida la waayey. Wuxuu yidhi taqamadahu allaahu bigufraanihi, Ilaahay dembi dhaafkiisa ha ku galeeye eh ha mukhuuriye. Wuxuu yidhi u'alifu mustaciinan bibismi illaahi araxmaani araxiim. Basmalada wixii ay ku tacalluqaysay buu sheekhu soo qaadayoo u'alifu buu soo qaatay mustaciinan bibismi illaahi araxmaani araxiim. Sidaasuu sheekhu yidhi buu yidhi iqtidaa'an ku dayasho uu bilkitaabi alcasiizi ku dayanayo, waimtithaalan iyo ku diran liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisii uu ku dirmayo: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar aw ajdam aw aqdac. Waa riwaayaad intaas. Riwaayana abtar bay ahayd, midna ajdam bay ahayd, midna aqdac bay ahayd. Ay naaqisun wa qaliilu lbarakati wey. Wax kasta oo arrin weyn oo loo qasda ah oon bismillaahi araxmaani araxiim lagu bilaabanin, waxaasi waa dabago'ane. Abtar waa dabago'ane wey. Ajdamna waxa weeye waa mid ku dhacay juudaan oo gacanta uu gogoyo xubnaha. Aqdacna waa gacan go-anye. Waa macnaha murtidu waxa weeye waa naaqis, barakadiisu yartahay. Fain qulta, haddaad tidhaahda, kathiirun min alumuur, arrimo fara badan baa yubtada'u fiihi bilbasmalati walxamdalati lagu bilowdaayo, walaa yatimu, haddana aan dhammaystirmin. Wax badan baa inta bisin lagu bilowda haddana aan dhammaystirmin. Wa kathiirun bilcagsi, Wax badanna inta bisin iyo xamdi aan lagu bilaabin buu haddana dhammaystirmaaye. Fama almuraadu bilxadiidi, maxaa xadiidka looga jeedaa haddaad tidhahda? Faljawaabu waxaa weeye ana almuraada, ujeeddada, minhu xadiidka looga jeedaa annahu laa yakuunu muctabaran sharcan, wax qiimala buuna ahayn, wax bisin la'aan la bilaabay xagga sharciguuna qiimo ku lahayn weeye. Fain qulta, haddaad tidhaa, hallaa qaala billaahi badela bismillaah, oo sheekhu muxuu bilaahi u odhan waayey oo bismillaahi u yidhi? Faljawaabu waxaa weeye inamaa lam yaqul daalika, wuxuuna sidaa u odhan taxarusan min aymani alqasam, wuxuu iska ilaalinayaa bilaahi dhaar bay u ekaan. Oo hadduu sheekhu bilaahi ilan wallaahi bilaahi waa lagu dhaartaa soo ma ah, hadduu bilaahi odhan lahaa dhaar bay uga ekaan lahayde, bismillaahida sidaasuu u yidhi buu dhaartuu iska ilaalinayaa. Fain qulta, haddaad tidhaha, limaadaa kusirat ilbaaw, maxaa ba'da loo hoos dhigay? Waqaacidatu alxarfi almufrada, xaraf keliyata qaacidadiisu albinaau cala alfatxi buu ahaay, hal xaraf ah oo xuruufta ka mida xarakadiisa fatxa la saari jire, maxaa tan bi loo yidhi? Faljawaabu waxa weeye litunaasiba, si ay ugu munaasabowda xarakatu binaa'ihaa camalahaa, xarakadan shaqada ay ba'du qabataay maxay tahay? Ba'du waa xuruufuljar soo ma aha? Dee shaqadeedii iyo xarakadii binuhu haysu munaasaboobaan weeye, shaqadeediibaa jar ahayd, iyadiina kasraha la saaro, wahuwa aljaru lmunaasibu lilkasrati wey. Fain qulta, haddaad tidhaa, lima laa tuktabu alalifu bacda alba biismi, maxaa loo qori waayey? Calaa maa huwa qaacidatu lkhadi, qoraalka qaacidadiisu sidaasay ahayde, oo hamsada maxaa loogu taagi waayey ba alif ku taagan yahay? Faljawaabu waxa weeye likahrati alisticmaali wey, waa isticmaalka faraha badan, alcaaridi bixasabi lafdi waalkhati, waa qoraal iyo lafdi ahaanba isticmaal badan buu yeeshay. Wahuwa baacithun cala takhfiifi min ayi wejhin, weliba in la fududeeyuu keenaa isticmaalka badan. Walismu mushtaqun min asumuwi baa laga soo qaatay, wahuwa alculuw, waqiila min alwasfi wahuwa alcalaama. Wallahu calamun cala daati alwaajibi alwujuud almustaxiqi lijamiici almaxaamidi walkamaalaat, waalraxmaan almuncimu bijalaa'ili nicami wey, waalraxiim almuncimu bidaqaa'iqiha, waqadama allaha calayhima bismi illaahi. Allaahida muxuu u soo horreysay oo arraxmaani iyo arraxiimi u dibdhigay? Liannahu ismu daatin weeye, wahumaa ismaa sifatin weeye, wadaatu muqadamatun fi tacaquli cala sifa, daataduna sifada way ka horeysaa. Waqudima araxmaan, raxmaan baa lasoo horreysiiyey cala raxiim, liannahu khaasun, ilan raxmaan ilaahay buu gaar ku yahay, raxiimna dadka waa lagu magacaabi karaa, raxiimulqalbi baa layska odhan karaa, id laa yuqaalu ligayri illaahi raxmaan lama yidhaah, bikhilaafi raxiim, walkhaasu muqadamun cala alcaam, ka khaaskiihi ka caamkaa uu ka horeeya. Waljumlatu taxtamilu alkhabariyata, jumladani khabariya ixtimaashaa buu yidhi inshaa'id. Wallaahu aclam. Walamaa kaana nebiyu, kolkuu nabigu noqday sala allahu calayhi wasalam, huwa alwaasitata bayna Allaahi tacaala wa bayna cibaadihi, kolkuu bismillaahi araxmaani araxiim hadalkeedii ka soo baxay ayuu hadda wuxuu hordhac u samaynayaa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalamada ayuu hordhac u samaynayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walamaa kaana, markuu noqday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu, huwa isagu alwaasitata ka u dhexeeya bayna Allaahi tacaala wa bayna cibaadihi, ilaahay iyo addoommada ka u dhexeeya kolkuu noqday, wanicamu alwaasila, nicmooyinkii soo gaadhay, min Allaahi tacaalaa, ilaahay xaggiisa ka soo gaadhay ee ilayhim, khalaa'iqda soo gaadhay, nicamta ilaahay xaggiisa ka timid ee khalaa'iqda soo gaadhay kolkuu noqday ay noqotay, wa acdamuha alhidaayatu, nicamtaa ta ugu weyni waxaa weeye hanuuninta, litawxiidihi laysku hanuuniye eh, waaliqraari birububiyatihi, ilaahay rabbinimadiisa oo la qire eh, watasdiiqi bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, waa iimaankii eh arkaantiisii eh. Kolkay nicamtaasina noqotay, wa nicamu alwaasilatu min Allaahi tacaala ilayhim, kolkay ahaatay nicamtaasi calaa yadihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gacantiisa mid ku soo gudubtay kolkay noqotay, faqaala wuxuu yidhi bacda bismi illaahi araxmaani araxiim buu sala allahu calaa sayidinaa yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim tii dabadeed buu wuxuu yidhi sheekhu sala allahu calaa sayidina Muxamedin: asalaatu min Allahi raxmatun maqruunatun bitacdiimin wa takriimin wa tashriifin, wa min almalaa'ikati istikfaarun, wa min gayrihima tadarucun wa ducaa'un. Wuxuu yidhi sala allahu calaa sayidina Muxamedin buu sheekhu yidhi, salaad baan kuu sheegin. Salaadu kolkay xagga rabbi ka timaada waa raxma maqruuna bitacdiimin wa takriimin wa tashriif. Xagga malaa'igta kolkay ka timaadana waa istikfaar Inta kale kolkay ka timaadana waa tadaruc iyo duca weeyaan. Istikfaarta lafteedu waa duca uune. Wasayidu man lahu suudadu walkamaalu lmutlaq. Sayid maxaa la yidhaahdaa? Boqortooye mutlaqa kii iskale baa la yidhaahdaa sayid. Ana sayidu walada aadama, rasuulku isagaa isku magacaabay. Wa Muxamed bedelun min sayidinaa, sayidinaadiibuu ka bedela. Huwa calamun, waa ismi calamahoo manquulun, ilan calamku murtajeliyo manquul buu kala noqon jiray. Waa mid manquulahoo min ismi mafcuulilmudacaf, ficli mudacafulcayn ah. Xamada ismigeeda mafcuul ayaa Muxamadun yaa lagu keenayoo kaasaa laga soo ishtiqaaqday. Waa ismi calam ah oo laga soo naqliyey ficli mudacafulcaynuhu xamada ah. Ismigiisii mafcuul xamada Muxamed buu noqon lahaa, soo maa? Deedna kaasaa laga soo naqliyey. Sumiya bihi, waxaa loogu bixiyey nabiga magaca likahrati khisaalihi lmaxmuuda, xaaladihiisa fiicfiican ee la mahadiyo farabadnidooda dartood baa Muxamed loogu bixiye. Waa ilhaam, waa kii lagu odhan jiray. Fain qulta, haddaad tidhaahda, maa baalulmusanifi raximahu llaahu tacaala, sheekha waa sidee, lam yati bilxamdi muuna keenin bacda albasmalati fi lmuqadimaat? War sheekhu muqadimaadda xamdi muuna keenin. Kolkuu bisinka la yimid alxamdu lilaahi baa la odhan jiray, alxamdu lilaahidii muuna keenine sala allahu calayhi wasalam unbuu yidhi, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam unbuu yidhi, alxamdu lilaahi muuna keenina, maxaa dhacay? Haddaad sidaa tidhaahdo, lam yati bilxamdi haddaad sidaa tidhaahdo, faljawaabu waxaa weeye yaxtamilu, waxaa suuragal ah an yakuuna xamidallaaha fii nafsihi cinda ibtidaa'ihi, inuu xamdiga isagu naftiisa kaga xamdiyo. Aw yuqaalu, ama waxaa la odhan istiqnaa canhu bilbasmalati, xamdigiiba bisinkuu kaga maarmay. Idilmaqsuudu, ileen ujeeddadu waxa weeye athanaa'u cala allaahi, waa Ilaahay oo la ammaano uune. Wa huwa hanuhuna xaasilun, wuxuu ku xasilayaa bihaa basmaladee. Fain qulta, haddaad tidhaha, kaana yenbagii lilmusanifi, musanifka waxaa u fiicnayd an yatashahada, inuu tashahudo oo ashahaato, ashhadu an laa ilaaha illa, khudbooyinka ile lagula yima. Waa likhabari Abi Daa'uud, xadiid Abi Daa'uud baa jira: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kalyadi ljadmaa. Khudbo kasta oon tashahud wadanin gacan juudaan ku dhacay bay la mid tahay. Faljawaabu waxa weeye lacalahu tashahada lafdan walam yarqum, waxaa laga yaabaa inuu lafdiga ka ashahaatay laakiinuuna qorin, ikhtisaaran, hadalka gaabintiisa darteed. Aw biana alxadiida fii khudbati nikaaxi lalkutubi waalrasaa'il, ama waxaa la odhan kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kalyadiljadmaa'i ta laleeyahay waa khudbada nikaaxa eh, khudbadaha kutubta iyo rasaa'ilka ma aha, bidaliili dikrihi lahu fii kitaabi nikaaxi, xadiidkaba kitaabu nikaax baa ile lagu dhex sheegaayo. Tatima alxamdu lilaahidii uu sheekhu lahaa muuna qorin ee uu sharxu taabanayey ayuu isagu kuugu soo darayoo xamdaladiibuu ku dhammaystiray, uu isagii ka hadlayaa. Intii sheekha lagu haystay ee lagu qabsanayey ayuu isagu dhammaystiray. Marka muxuu yidhi? Fii dikri xaqiiqati alxamdi wa shukri, xamdi iyo shukri baan xaqiiqadooda sheegaya, takmiilan lilfaa'idati, faa'iidada anoo dhammaystiraya. Ilaan sheekha waaba lagu haystaayo, war muxuu u qori waaye baa lagu haystee, anaa kuu dhammaystiri. Alxamdu luqatana hanaa'u biljamiili cala almaxmuudi bijamiili sifaatihi. Xamdi waxaa la yidhaahdaa xagga luqada ammaan, qurux laysku ammaano, kan la ammaanayo sifaaddiisa wan wanaagsanna lagu ammaano, sawaaun kaanat min baabi alixsaan oo min baabi alkamaal, ama ixsaan ha ahaato ama kamaal ha ahaato, mid dooniba. Asifaatu alatii yatacaddaa atharuhaa weeye, waa sifaadda raadkeeduu u gudbo, kalkarab waalcilmi uu gudbaya, fa hiya min baabi alixsaani wey. Wa ama alqaasira, fadaaliya, fadaa'il iyo fawaadil baa la kala yidhaah. Wa ama alqaasiratu calaa nafsi, ta nafta un ku gaaba, ka salaati wasawm, fa inahaa min baabi alkamaal wey. Oo ruuxani nicmada waxa wanaagga ah, wanaag isaga uun ku gaaban, salaaduu tukaday isaga unbay ku gaaban tahay, soonkuu soomay isaga unbuu ku gaaban yahay, iyo wanaag dadka kale gaadhayo oo waa cilmi uu dad u sheegay, waa deeq uu dad wax siiyey, waa wanaag dadkii kale gaadhaya. Marka wixii kamaal ihi waa wixii isaga ku gaaban, ixsaan wixii ihina waa wixii dadka kale u gudbaya, fadaa'il iyo fawaadisha kii lagu kala odhan jiray. Almukhtasi ee ku gaarka ahaa bilmaxmuudi ka cilmihi wa shajaacatihi, waa cilmigii iyo geesinimadii oo kale. Wa shukru luqatan ficlun yunbiu can tacdiimi lmuncimi bisababi kownihi munciman, shukrina wakaa.
Waistilaaxan huwa hanaa'u bilisaani, waa ammaan carab laysku ammaan, wa bigayrihi oo min alqalbi walarkaani ah, saddexdaba. Oo shukrigu waxa weeye, eeg, carabku, xamdigu waa carabka, athanaa'u bilisaani weeye xamdigu, waa isdilaaxa kolkii leeyahay. Shukriguna waxa weeye waa ficlun yumbiu ama waa athanaa'u bilisaani wa bigayrihi buu ku yidhi, min alqalbi waalarkaani intaba, oo saddexdaba. Afaadadkum nacmaau mini halaathatan yadii walisaani wadamiir almuxajaba, waa kii lagu odhan jire, intaba wuu ka yimaadaa. Laakiin midna waa fii kolka waxa weeye, midna waa fii muqaabalati nicmatin, midna waa la fii gayri muqaabala nicmatin weeye, oo cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya, waa kii lagu odhan wuuba kuu soo wadaaye. Wuxuu yidhi bisababi maa asdaa ila shaakiri, wuxuu siiyey shaakirka oo mina nicami ah. Fain qulta, haddaad tidhaa, ma nisbatu bayna alxamdi washukri, war maxaa u dhexeeya xamdi iyo shukri? Faljawaabu waxa weeye nisbatu alcumuumi waalkhusuusi min wajhin, dhinacna caan bay yajtamicaani fi lisaani, way ku kulmaan fii muqaabalati alixsaani weliba, wayanfaridu shukru bilqalbi walarkaani buu la gaar yahay, wayanfaridu lxamduna wuxuu la gaar yahay bitacaluqihi bilkamaali, waa kamaalkii qaasirka ahaa weeye oo wax gudbay oo ruux kale loo tarayba aan ku saabsanay, ka qowlina allahu qadiimu, allahu waaxidun, fahada xamdun walaysa bishukrin liannahu laysa fii muqaabalati nicmatin ma ahe. Facrifu garabuy muqadima tashtamilu calaa fawaa'ida muhima. Wuxuu yidhi sheekhu hordhacbaan samaynayaa intaan la gaadhin sheekha hadalkiisa, basmaladii iyo salligii iyo xamdigii uu ku tamimay kolkuu dhammeeyey dabadeed ayuu muqadimo samaynayaa. Muqadimadaa uu samaynayaa fawaa'id lagama maarmaana ayuu maqsuudka hortii kuusii hormariyey. Ta koowaad buu yidhi aluulaa asbaabu alcilmi alxaadithi calaa ariiqi alashcariyi halaathatu, jidadka wax lagu bartaay waa saddex jid buu yidhi. Sidiisaba waxaa jirta wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an buu Ilaahay. Insaanka Ilaahay kolkuu soo saaray ee uu uurka hooyadii Ilaahay ka soo saaray, isagoon wax uu garanayay jirin ayuu Ilaahay soo saaray. Sida laguu abuuray aqoonta laguulama abuurin, oo siduu jidhkaaguu u koraya aqoontaaduu ulama korayso. Laakiin maxaa lagu siiyey? Jidadkii aad aqoon ku yeelan lahayd baa lagu siiyey. Wajacala lakum samca walabsaara walafidata. Kolka jidadka macrifadu ay kaa soo gelayaanee aqoonta waddooyinka ay kuu soo maraysaa waa saddex waddo buu yidhi. Calaa ariiqi alimaami alashcariyi, saddexdaa waddo unbay aqooni kuugu iman kartaa. Meel kale oo intan wuxuu u soo hordhigayaa axkaam baa muqadimaadda ugu horrayse ee axkaamtaasi caqliye iyo caadiye iyo sharciyay noqonaysaaye, saddexdan jid bay axkaamtaasi ku soo ururi doontaaye. Horta jidadka wax lagu barto bal sii faham buu ku leeyahay intaadan axkaamtaba gaadhin. Jidadkaasi waa kuwa alxawaasu alkhamsu, dareemayaal shan ah, shan dareemayaal ah baa jira. Asaliima oo waa shantee: alsamcu waalbasaru waashamu waaldawqu wallamsu. Shanta dareemayaalka la yidhaahdo meelo badan baad ku aragtaye, kaasi waa mid. Waa jidadka wax lagu barto. Kow, waxaad aragtay dee waad baratay, waxaad maqashayna waad baratay, waxaad urisayna waad baratay, waxaad dhadhamisayna waad baratay, waxaad taabatayna waad baratay. Adaygiiyo jileec maxaa lagu gartaa? Ma ur baa lagu garan? Waxani inuu adag yahay iyo inuu jilicsan yahay maxaad ku garan? Inuu qallaf yahay iyo inuu suuban yahay maxaad ku garan? Taabashaad ku garan. Inuu qurmuun yahay iyo inuu udgoon yahayna maxaad ku garan? Inuu macaan yahay iyo inuu qadhaadh yahayna maxaad ku garan? Inuu cad yahay iyo inuu madow yahayna maxaad ku garan? Dee waa indhahaad ku garanaysaa, codadkiina maqalkiibaad ku kala garanaysaa, soo ma aha? Shantaa dareemayaalkii waa asbaabul cilmiga mid ka mid ah, waxbaad ku baranaysaa. Kow. Ka labaadi waxa weeye walkhabaru saadiq, waa war run ah, mutawaatiran kaana aw masmuucan min arasuuli almu'ayadi bilmucjiza, ama waa mar mutawaatirahoo ama rasuulka mucjizada lagu ayida laga maqlay, ama waa khabar Kaasi kolkaa mutawaatir bayuuna ahaan iyo kii mutawaatirka ahaayee ummad fara badan oon been isku waafaqi karini ay ku kulantay weeye, kaasina waa mid. Waalcaqlu wahuwa sababun lilcilmi aydan. Saddexdaa jid baa horta wax lagu bartaa, waa alxawaasu alkhamsu iyo alkhabaru almutawaatir iyo alcaqlu. Wa ama alilhaam, ilhaam wax la yidhaahdo way jirtaaye, almufasaru ee lagu fasiray biilqaa'i macnan fi lqalbi, macno qalbiga lagu tuuro, bidariiqi alfaydi yathluju lahu sadru, waa waxay laabta ku qaboobi, falaysa bisababin ma aha lilmacrifati bisixati shay cinda ahli lxaq. Ilhaami iyadu sababulmacrifa ma aha. Taasi waa muqadime, baliga qabo horta taas asbaabulmacrifaan kugu baraye. Athaaniyatu talabaadi fi lkalaami calaa shayin min fadli alcilmi wa fadli ahlihi, in yar baan cilmiga fadligiisa iyo ahlu cilmiga fadligoodana ku yar taabanayaaye. Ruwiya waxaa la wariyey can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma annahu qaala inuu yidhi: lilculamaa'i darajaatun bay leeyihiin, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutul cilmi darajaatin bay ilaan aayaddu ahayde, darajaad bay culamadu leeyihiin, fowqa almu'miniina bisabci mi'ati daraja, 700 oo derajay culammadu dadka mu'miniinta ah ka sarreeyaan, maa bayna kulli darajatayni 500 caam, labadii derajaba 500 oo sanaa u dhaxaysa. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam iyo hadalkii nabiga: alculamaau warahatu lambiyaa, macluum waxaa la ogyahay allaa rutbata fowqa rutbati nubuwati walaa sharafa fowqa sharafi lwiraahati min alambiyaa. Derajada nubuwada derajo ka sarraysaa inayna jirin waa la ogyahay, derajada dadkii dhaxlay wax darajoho ka sarraysaa inayna jirinna waa la ogyahay buuri. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam iyo hadalkii nabiga: yastakfiru lilculamaa'i waxaa u istikfaar dalba man fi samaawaati waalardi, makhluuqaadka cirka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan oo dhan. Ina ilaaha wa ahla kulli samaa'ihi waalardi xataa namlu macluun xataa alxuutu macnan falaa kullun yusalli, waa kii waad kitaabkaaga kale aad ugu. Wa ayu mansibin, derajadeeba aclaa ka sarraysa buu yidhi, min mansibi man ruux derajadii yashqalu malaa'ikata asamaa'i waalardi bilistikfaar, ruux Ilaahay malaa'igtiisii cirka joogta iyo kuwii dhulka joogayba isaga istikfaartiisa ay ku mashquulsan yihiin oo Ilaahow kaa u dembi dhaaf ay leeyihiin, derajadaa uu ninkaasi gaadhay derajada ka sarraysaayo waa tee? Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam iyo xadiid kale: man axaba ruuxii doona an yandura inuu eego ilaa cutaqaa'illaahi min annaar falyandur ila alculamaa'i waalmutacalimiin. Wa ruuxii doona inuu Ilaahay dadku naarta ka xoreeyey daawadow, culammada iyo mutacalimiinta daawo bur ilaa cutaqaa'illaahi min annaar. Halkaasay odhan jireen culammadeennii hore, magacan xernimadiihi halkaasuu ka yimidoo waa la laaximiyaa, xur weeye, alxuru min annaari, kani waa xur, waa nin naar ka xoroobee, cutaqaa'ullaahi min annaari weeye. Markaasaa xer unbaynu inagu yar laaximinay oo xaggaa unbaynu ka leexineeye, waa kuwii xoroobay ee naarta ka xoroobay. Wa fi lkhabari waxaa ku sugnaa in Allaha tacaala yaxshuru lculamaaa buu soo xashrinayaa yowma alqiyaamati fii zumratin waaxidatin, koox keliya iyagoo ah, xataa yaqdiya ilaa uu kala xukumo bayna annaasi, wayadkhula ahluljannati aljannata wa ahlunaari naar. Uma yadcu lculamaaa buu u yeedhayaayo, fayaquulu wuxuu odhayaa: macsharu lculamaa'i, culamooy, inii lam adlac xikmatii fiikum wa ana uriidu an ucadibakum. Culammada inta gaar loo soco oo khalqiga kale la kala xukumo yuu Ilaahay culammada kolka dambe u yeedhiyo, kolkaasuu odhan: xikmadayda anoo dooni inaan idin cadaaba maana idin dhex dhigin. Qad calimtu waan ogaa annakum tukhaalituuna min almacaasi maa yukhaalidu hayrukum, dadka kaleba waxay gelayaan inaad idinkuba gelaysaan waan ogaaye. Fasatartuhaa calaykum, waan idiin qariyey, waqad ghafartuhaa lakum, waana idiin dhaafay. Wa inamaa kuntu waxaan ahaa ucbadu bifutyaakum, idinku waxaad dadka u sheegtaan baaba laygu caabudi jiray. Udkhulu ljannata bigayri xisaabin, xisaab la'aan jannada iska gala, sidaasuu iyuu odhan buu yidhi Ilaahay aakhira kolkii la. Taasina waa faa'iido labaad. Marka laba faa'iido muxuu kuu soo sheegay? Asbaabulmacrifa oo mid ah iyo in cilmiga fadlaa'ishiisa iyo culammada fadlaa'ishooda. Faa'iidadii saddexaadna waata athaalithatu, ta saddexaadi, fi ismi haadihi alcaqiidati, war caqiidadan magaceeda, fasmuha almuqadimaatu weeye, bidammi Bimiimin madmuumatin faqaafin maftuuxatin fadaalin muhmalatin maksuuratin famiimin. Muqadimaat. Walmuraadu bihaa hunaa waxaa looga jeedaa daa'ifatun min alcilmi tuqadimuhu calayhi, ka hormaraysa oo yatamaranu biha almubtadic cala alkhawdi fii maa siwahaa, wixii ka soo hadhay uu ugu sii layli qaadanay. Wa cadadu muqadimaatiha hamaaniyatu, waa sideed muqadimo, sideed muqadimo oo waxa kale loogu sii hordhac loogu samaynayo. Almuqadimatu luulaa alaxkaam, taasi waa ta koobaad, alaxkaam baa lagaga hadlay. Athaaniyatu ta labaadina muqadimatu lmadaahib weeye, almadaahib baa iyadana lagaga hadlaya, madaahibta afcaalulcibaad loogu kala baxsan yahay waa laba. Muqadimada saddexaad, wathaalithatu muqadimatu anwaaci shirki weeye, shirkigu imse nooc buu u kala baxaa, waa ta saddexaad. Walmuqadimatu araabicatu ta afraadna muqadimatu usuuli lkufri walbidac, gaalnimada iyo bidcooyinka wusuushooda weeye. Walkhaamisatu ta shanaadi muqadimatu lmawjuudaat weeye, war mawjuudaatu iyaduna. Asaadisatu almumkinaatu weeye ta kale lixaadii. Asaabicatu toddobaad muqadimaatu sifaati alazaliya. Athaaminatu toddoba ta sideedaadi alamaanatu fii xaqi rusuli calayhim asalaatu wasalaam. Sideedda muqadima wa kuwaa. Fain qulta ha iskaga jiro, wallahu aclam.